Asxaabaa, idin salaamay. Waxaa rabaa inaan idinla socodsiiyo gymka bishaan qaliga ayuu ii furan yahay. Bilaha soo socda waa iska xiraya maadaama aan fasax dheer galayo. Lacag inaan bixiyo ma rabo. 700 iyo waxaan bixiyaa 50. Waa xiiqayaa. Marka bishaana waxaa rabaa inaan xoog u sameeyaa, maalin kasta imaado hadday ii suurto gasho. So it's not too late, ladies. Soo baxa, ila gym gareeya. Believe me, in miisaanka la dhimo way adagta, siiba hooyo markaa tahay, siiba hooyo keliya markaa tahay. So waxaa kaa baxayo, waxaa isdhehaysaa maanta wixii aad soo shaqayso qoy maanta dhan, wixii aad gymka soo sameynaysa ma cunto qalada cunaysaa. Dad baa waxay ugu haystaan cuntada qashin ha ku dhihin. Cuntada qashinka ma wada aniga, cuntana qashin ah ma jirto. Soomaalida cuntada bariiska iyo baastada waxay jirkaagina dhaawacda mooye waxba uma tarayso, ma fahamta? So let's do this. Waa ordaay, ma fahamta? Marka saasaa u xiiqayaa. Uf. So ladies, let's do this. Waa awoodi waa inaan sameeyo groupkii trainingka ahaa. So waxaan ku fakiray inaan markasta YouTube-ka iyo Snapchatka idiin soo gelaysiiba, TikToka iyo Instagramka iyo Facebooka, meelna lama kala harayo mataqaana. Matuushuuna idin siinaa, idinkana waxaa igu siisan inaa waxaa la subscribe iyo like. Like waa ii muhiim, macno badan bay ii sameynaysaa, ii leedahay. So anna waa idin motiveereynayaa, idinkana intaas igu caawiya. Thank you so much. Weli barnaamijyo badanaa noo soo socda, waqtiga u waaya ayaamaha. Calaykum asxaabi, waa idin salaamay. Saaka salaada markaa soo kacay, haddaa ay arki lahaydin saa u calaacalaya, saa u yuusayo, wallahi maanta waa inaa ishlaaqaysaa. Sulaaqa traininka aadin, laba week weekendi dheeraa haysatay dee saa u calaacalay. Maxaan ku dambeeyey inaan gymka hadda isku diyaariyo. First of all, this cafe waa in la cabaa, kadibna hadduu Ilaahay. So next waa inooya traininka. Okay, aad baa idin salaama. Kanaa sameysanaya waxaa weeye
Hello, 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 hello. Maalinteeda bilowgii dhamaadka ayaa idinla wadaagayaa gymka aad saa uga heshaan dhiirigelin yar, ma fahantay? Maasha Allah, maasha Allah, idinkan dhiirigelina ii tihiin, anna waa idin dhahay. So bishaanayta saa hore idinkugu soo sheegay, waxaa la rabaa in xoog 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 loo shaqeeyo. Lacagta meesha iga jirta kasoo dhalanaya, ma fahantay? Kadibna anoo gym ka imaaday, dukaankaas soo maray, of course ciyaalka adeeg yar uga soo qaatay. Wiilkayga maanta training buu lahaa, trainingkaasaa geenayaa football ah.
Biyo kulul waa must. Markasta ani gaajo qabta biyaha kulula cabaa. Kafeega waa arkaysaan, waa khafiif haddaa idinku soo dhaweeyo, laakiin subaxii cafe full ah cabaa. Markaa guriga imaada gaajo dareemana waxaa cabaa biyo kulul iyo kafe. Kafeegan koobkan ilaa iyo caawo ciyaalka ah ka seexina wuu idaba soconayaa. Markasta waa cabaa, halkaasa kusoo reebtaa. Sidii aan dhadhanka biyaha cade kulul ma awoodo, ma jecli. Marka isaga markaa kafeegaas mugdigaas arka, waxaan niyeysanayaa Caasho inay kafee cabayso. Soo biyaha kulul isla ogaada, aada idin caawinayaan. Awal liindhanaana ku dirsan jiray kafeega, waa idinkii ila socday, laakiin ilkaha iga haleysay. Idinkana ha sameyn. Aniga 2 sano sare u dhaafa cabi jira. Idinkana anaa wax lagu dhuuqo ma jecla, cabitaan leh, laakiin kafe no. Asxaabay, saakay markaa saaksaa salaadii hore usoo kacay, gymkiina aadamaan rabin, caajis xuna ay saarneed. Sheedaankii baa ii sheekay. Sheedaanka wuxuu igu yiri, "Suleeqooy, waa daalantaa, gym waxbaa aadan, iska seexo." Laakiin waan aaday. Guriga waxaa kusoo noqday anoo faraxsan oo maxaa la dhahaa, plankeyga mid kamid a aan soo samey.
Halkana night skincarekeyga waa sameynaya, ma fahanteen? Markaan guriga imaanay almost 8 iyo wax dhimana imaaday, cashaqada ayaa ciyaalka siiyey. Wiilkayga football u lahaa maantana oo ah Khamiis, wuxuu leeyahay camp. Campigaasaa geenaya. Asxaabi, aan isku soo duceyno insha Allah, aan is dhiirigelino. Aada umahadsantihiin sidaa wanaagsan aada hadalada wanaagsan igu soo qortaan. Caashana xasaasiyad xun oo ku kacsan, ma fahantay? Waxba ma duubi kara, indhaha dhan ba ay bararsan walaahi. Asxaabey, halkan filter ay saarnaa arkaysaan. Walaa hadda caadiya aragtaan, indhaha iguma yaalaan, indhihi haragaa ka dhigay. Aad aada idin salaamayaa asxaabe. Waxaa iga sugaysayna waa ogahay, oo soo dhigay insha Allah. Programa diyaarina next week. Weekend aada u mashquulsanaa wallahi, ma aaminaysaan, safarkaa ku mashquulsanahay.
Waxyaabo badan aan soo ogaado oon miiska soo wada saaro, markaasaa idin soo fadhiisan karaa, idin wada sharaxi karaa waxyaabaha iyo hoosha aa soo qabta iyo wixii liiga baahan yahay. Ilmaha kaxeysanaysaa, ilmahaga aabahood markaysan kula soconin, xaq ma u leedahay? Ma wadan kartaa keligaa, maadaama uu mas-uuliyadda kula wadaago? So wax badan, wax badan ayaan soo sameynaya, kadib baa idin soo fadhiisanaya, ma fahanteen? Xaggan Caasho waa maanta gymkeyga aaday. Qoraalkaas waa rajeynaya inaa fahantaan. Maalinta idin wanaagsanaata. Peace and love. Subscribe-kii, like-tayga ilaa waaba daawanaysaa, like-tayga la baqeen. Caashooy, aad baa idin salaamaya. After gymka halkan aan ku yara nasanaya, ma fahante? Waxaa la dhahaa baterigan sii laadeynaya intaysan ciyaalka imaanin. Qadano inaan kariyaa rabaa. Aada idin salaam. Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan. Peace Allah.